16 qof oo hor leh oo laga helay xanuunka COVID-19 ayaa waxaa laga shaaciyey deegaanada Somaliland. Tiradan ayaa noqonaysa tirada ugu badnayd ee hal maalin laga shaaciyo ee deegaanada Somaliland intii xanuunkaasi safmarka ah ee coronavirus uu soo gaadhay ee deegaanada Somaliland. Maxamed Cumar Daariq ayaa warkan waxa uu kasoo diray magaalada Hargeysa.
24kii saacadood ee ugu dambeeyey Somaliland waxaa la xaqiijiyey in 16 qof uu ku dhacay xanuunka COVID-19, sida ay sheegtay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Waa kan agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo ka warramaya kiisaska 24kii saacadood ee ugu dambeeyey ay ka xaqiijiyeen inuu haleelay xanuunka COVID-19. Waxaanu sheegay agaasimaha guud in 16 kiis oo cusub laga helay Somaliland. 16kaasi qof ayaa hal qof oo ka mid ahi waxa uu yahay muwaadin ka soo jeeda waddanka Itoobiya, halka 15ka qof ee kale ay yihiin muwaadiniin u dhalatay Somaliland. Agaasimaha guud oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa xanuunka ku soo biiray dadkii hore looga helay, waxaa ku soo biiray 16 qof. 16kaa qof, sideed qof oo ka mid ihi waa rag, sideed qof oo ka mid ihina waa dumar. Dadkaasi 15 ka mid ihi waa Somalilander, halka hal qofna uu yahay Etoobiyaan. 16kaa qof ee cusub ee 24kii saacadood ee u dambeeyey kusoo biiray dadka aynu ka helay xanuunkee hore, waxay tirada guud ee laga helay Somaliland ka dhigaysaa 103 qof. 16kan cusub ee ugu dambeeyey ee aynu xanuunka ka helay waxay iskugu jiraan ama da'ahoogu waxay u dhaxaysaa 20 jir ilaa 80 jir cid ka weyn, waxaanay u qeybsan yihiin da'da u dhaxaysa 20 ilaa 30 jir toddoba qof ayaa ah, halka da'da u dhaxaysa 30 jir ilaa 40 jir hal qof ay tahay, da'da u dhaxaysa 40 jir ilaa 50 jirna waa hal qof, 50 ilaa 60 jir waa shan qof, 60 ilaa 70 jirna waa hal qof, 80 jir wixii ka weynina waxa weeyaan hal qof. Dadkan aynu xanuunka ka helay waxa ay ku kala sugan yihiin oo intooda badani ay ku sugan tahay gobolkan aynu joogno ee Maroodi Jeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Marka aynu ka hadlayno tirada dhimashada, waa intii hore. 24kii saacadood ee u dambeeyeyna wax dhimasho kusoo biiray ma jiraan, alxamdulilah.
Tan iyo intii xanuunka lagu arkay deegaanada Somaliland, waxa ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ay xaqiijisay 103 kiis oo uu haleelay xanuunka COVID-19, halka ay u geeriyoodeen xanuunkani siddeed qof. Dadka ka soo reeyey ambase ka bogsaday xanuunka ayaa iyaguna ah siddeed qof. Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.